Laga hayaa, nin baa laga hayaa. Waryaa dagaalan, waryaa dagaalan, nin baa laga hayaa. Waryaa, may maqlaysaa? Haa, nin baa waxaa la yidhi, waryaa reer Mudug, waryaa dagaalan, waa intaas dhimo weydaay. Waxaa weeye ragga Habargidir waa ceeboobeen. Anu haddaa iyaga ahana waa ka dhuuma lahay kaamirada ee Xasan Cali Khayre uma tegi lahay. Nin rag iska celiyey, dagaalamay, haddaa u tegaysiin markuu u baahnaa gurmadka, maxaad intaa qabiilku dhex gashaan 10 baa ugu diri weyseen, 100 wiil maa weyseen oo u gurmadta oo nabadjibin u samaysa? Umaa samayna Mursadana ee kamaada nixinina. Ayagaa xaniyahooda fuulay, iyagaa dagaalamay, iyagaa wax iska celiyey. Qodobkaas markaa ragga Habargaan leeyahay, sawir hala gelina Xasan Cali Khayre. An run baan ka aqaanaa baasho. Ani waagaan laaflaafki Xasan Sheekh laalaaf, Sheekh Shariif laalaaf, Abgaa laaflaaf, Habargil waxaas an waa joojiyey. Aniga wixii runahoo jiraa sheega, ama xanaaq ama ha xanaaqin. Odaga wixii runow sheega, ama intaa jeclaw ama inecbow, adiga ku taallaa. Adoon dagaalami karin nin dagaalamay ha isku sawirin. Intaasaa uga baxa Habargiirta xanaaqa. Waxaa soo haray libaaxaan iga dambeeya. Aniga filosofaan ahay, nin aragti dheer baan ah. Waxaa iga duuban muuqaallaa iga duuban ana hadlaayo oon ka hadlaayo Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalladaas waxaan dhahayaa, hadday isqabtaan oo dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Xasan oo hubkii dowladda haysto oo lacagtii dowladda haysto oo fillada ku jiro, kanaa ka adkaanaya cid Shariifaa ka adkaanaya. Warkaasaan dhaha, warkaasaana ku taagana. Hadda ninkaa hadda degmada Cabdicasiis isaga haysta, Shibisna asaa ku faafay, Kaaraanna asaa ku faafay, guri kastoo dabaqana waa fuuleen, 2000 oo wiilgurana u joogtaa. Haddii la duqeeyo hadda maanta hoobiya lagu garaacay masaajidka diriskiisa, jameeca ku dukanaysa lala dhacay, lagu laayay culimmadii oo dadkii oo salaada u taagnaay ayay ku garaaceen. Haddii wax walba la sameeyo, haddii jabhade la yidhaahdo, dagaalka Jalaal Odowaa Raagay ayaa hadda hogaaminaya. Ninkaas ha dagaalka ku jiro Shariif. Dagaal hadday isqabtaan Xasan Sheekh, haddii looga adkaado Shariif, Xasan anaga dhan waa taageerinaa. Hadduu Sheekh Shariif inta dagaalka uu ku wado oo uga adkaado Xasan Sheekh, 50 sana kuu saxiixayaa. 50 sano adigu cimrigaa markuu dhammaado, cunugaada ku dhiibo, cunugaada 50 sano xilka haysta aa isin. Ninkan jabhadnimo marka la yidhahdo, ani waxaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsanahay, aniga waxbaan aaminsan. Ninkan horta Hawiye ugu jeclahay ragga Hawiye ninkan waa. Arrintaas idin sheegaya, haddii nin siyaasi oo Hawiyaa laga hadlayo, ninkaa ugu jecla waa ninkan. Saasay tahay waayahan siyaasiyiinta iyo inaan waxyaabahaas waa ka leexday. Hadda waxay ii sheegaa marka, ninkan waa daacad, ama qayliya ama buuqa, wallaahi oo billahi tallaa, ninkaa inuusan nin hunguri ahayn, nin xoolo rabo ma aha, nin beenlooba ma aha, nin qaranka inuu gato looga baqaayo ma aha, nin khiyaanoola ah ma aha, ninaan diin lahayn ma aha, nin xishoo daran ma aha. Shariif Sheekh Axmed waa nin daacada oo nadiifa waay, waa nin geesi oo baqin. Aniga fuliga ehel lama ahi. Habeen hore hadalkii uu yidhi, wallaahi waxaan damcay inaan been idiin sheegaynin, inaan baxo oon u tago oon garab dagaalamo. Hadalkii uu yidhi Shariifka wuu iga gadnay. Waxaad u qabtaa inuu afkay ku hadlay. Wuxuu yidhi, hal xaba anoo haysto, hal baaloota kaliya.